Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa, sinjigiyo abkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali, sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya, sacabka yeedhaya. Sareedada nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa, sinjigiyo abkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali, sawdkiyo mushxarada baxdiyo sacabka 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 yeedhaya, sacabka yeedhaya. Sawjada arooskiyo marwada taajka loo saaray, qoys saaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe, waa saafi sharafoo hablaha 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 way u sida tahay. Sawjada arooskiyo marwada marwada taajka loo saaray, qoys saaray ka dhalato haween lama sinee kowdhe, waa saafi sharafoo hablaha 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 way u sida tahay.
Ugu dabaaldegayno arooska Xasan Saleebaan Haaruun iyo marwadiisa Maryan. Waa madal la ysaga yimi meelo kala duwan.
Waxaan u malaynayaa malaha ilaa Ceerigaabo, Laascaano, Hargeysa, Burco, Berbera way dhan yihiin baan u malanaya. Ku soo dhowaada magaalada Boorama.
Sultan, gabadha la yidhaahdo Maryan Muuse Geedi, gabadhaas baanu taaganahay, ku weydiisananaa gabadhaas oo nala siiyo baanu soconnaa oo aanu naloo dhammaystiro weliba, bal wixii ka dambeeyana waan ku dari doonaa.
Boqor, inantii aad naga doonayseen ee Maryamo Muuse Geedi Barre ood u doonayseen, Xasan Gallaydh Saleebaan Haaruun, oon u malaynayo in aad loo yaqaano, wax badan waraabiyey, wax badan buu waraabiyey, nin walba aqalkiisu ugu geeyey iyo moobilkiisu ugu riday. Waan ku soo dhawaynaa adeer, inataa waan ini siinay.
Ma aqbashay guurkaasi? Waan aqbalay guurka.
Xasan intan ka aqaanana, Xasan waa hiiliye, waa nin karti leh. Waxaan odhanayaa maanta qoyska Maryan Muuse Geedi iyo reer Awdalba maanta waxay heleen hiil weyn oo matala iyaga.
Xasan iyo Maryan, Ilaahay qoyska maanta halkaaynu ku yegleelnay ha ka dhigo qoyskii lagu badhaaro ee bashbash iyo barwaaqo iyo reyrreyn ku wada noolaada. Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku raaga, ubad khayr qabana kala hela.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr.
Caruuska iyo caruusadda Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryan Saleebaan Geedi, waxaan leeyahay Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Hadday jirta baan isleeyahay dheeman dhallinyarada Somaliland ay leedahay, horta ree Awdal nasiib bay u heleen inay la xidido, uu la xidido waa Xasan.
Inaan madashan arooska Xasan Gallaydh aan ka hadlo maaha miduu axsaan igu leeyahay, waajib buu igu leeyahay. In badan buu fagaarayaasha qoraal iyo odhaahba magacayga ka buunbuuniyo ka sheegay. Inaan xafladiisa hambalya idhaahdo micno badan ma samaynayso, maa gudin waajib weli igu lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay aroos khayr qaba iyo wanaag ha kaaga dhigo.
Waxaan leeyahay hun kalgacayl ku dadabgala, caashaqa ku doogsada, muxubbada ku diirsada, isna daadaheeyo noqda weliya diirkeeda. Gurigiina laga daahdureeya waswaaskoo diradire ka nabadgala kuwa dumiye reeraha.
Qoyskan aynu maanta udubkiisa taagnay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu barakeeyo, ubad khayr qaba kala siiyo, badhaadhana Allah uu ku nageeyey.
Waxaan halkan hambalyo iyo duca uga soo jeedinayaa Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryan Muuse Geedi oo maanta xafladdan aad iyo aad iyo aadka u ballaadhan aynu meherkoodii iyo qoyskoodii Ku yagleelay waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Waa u hambalyaynayaa Xasan Saleebaan iyo marwadiisa Maryama Muuse, waa tahniyadeynayaa waana u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala alla alay wasalam: baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda gaar ahaan, waxaan idin leeyahay ku barbaara. Waan idin salaamayaa sida fiican aad u ag istaagteen saaxiibkiin aad iyo aad iyo inta kale ka soo qayb gashayba.
Haddaad kolleyba geel wax ka dabageynayso, maadriya ka dabageysa yaradkii isaga waa waxaan odhan lahaa waa rofadiisa. Kolleyba haddii aynu wax bixinayno ka dabageynayno geela, dee riyaha in laga dabageeyey ma la ahayn.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halka uga jeedinayaa Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryama Muuse Geedi oo meherkoodu aynu markhaati ka nahay saaka, wakhti yar ka horna ajanabi kala ahaa. Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr.
Oo idinkuna safar u diyaargarooba inaannu idin kaxayno oo la idin geeyo oo aynaan suginuun in safar ay yimaadaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ciddii loo duceeyey Allaha aqbalo reerka.
Waxaad san la xidhiidhay gobol iyo dad qiimo leh oo dee haddaan imika bilaabo waan burqanaya. Waxaan is leeyahay armay badda noqotaaye maalin kale iyo Hargeysaynu kaga sheekaysan doonaa, laakiin xulashadaada xulashadii ugu habbooneyd bay ahayd. Gobolkuna gobolkii ugu wanaagsanaa, dadkuna dadkii ugu wanaagsanaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado oo aan barakayno oon markhaati ka noqono guurkan taariikhiga ah. Waxaan ku horreysiinayaa Xasan iyo Maryam. Baaraka allahu lakum wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Wuxuu dhacay ayaamu tashriiq, maalmihii ciidda ahaa oo ashhurulxurumkii ah. Dee waa nasiibkii, waan u ducaynayna. Markaas waxaan leenahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr.